War degdega, saaxiibayaal, maxaa kala socotaa islamarkaasina aad ka og tahay dacwad culus oo xasaasi ah oo uu gudbiyey Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo hadda dacwadiisa wax walba ay u dhammaystiran yihiin? Horey dacwado ayuu u gudbiyey, weliba waxa uu si toosa gacanta ugu geliyey xubnaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Laakiin dacwaddan waa mid la xiriirta ku takrifal awoodeed iyo mid maamul oo la sameeyey intii doorashadu ay socotay Koonfur Galbeed ayaan ka hadlayaa, weliba doorashadii uu ku soo baxay Aadan Ansax, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, haatanna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dacwaddan waxaa ku jirta oo islamarkaasina lagu daray tacadiyo iyo sidoo kale dhibaatooyin bini'aadanimada ka baxsan oo loo geystay dad shacab ah oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah oo degan magaalada Baydhaba, islamarkaasina in muddo sannadaha halkaasi deegaansaday. Waxaan idinla wadaagaynaa oo soo qaadan doonaa nuqullo ka mid a dukumentiyadan hadda la gudbiyo oo aan u helnay, islamarkaasina ay noo soo gudbiyeen rag Laftagareen aad ula shaqeeya, islamarkaasina tiimkiisa ama kooxdiisa ka mid ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa ciidankii Laftagareen oo weli wada abaabul culus iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ka dhana Aadan Madoobe iyo sidoo kale xirtiisa iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duleedkeeda. Kenyana waxay howlgal sirdoona ku dishay xubno ka soo gudbay xadka Soomaaliya. Haddaba yaa weeye xubnahan? Ma argagixisada Al-Shabaab bay ka tirsan yihiin mase waa dhinaca kale? Soo dhowo, muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hardan adag kala dhexeeyo Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gudbiyey nuqullo dacwado xasaasi ah oo ka dhana Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh, si guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda Aadan hogaamiyo iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dacwadan ayaa si toosa waxaa loogu gudbiyey James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale wakiilo kale oo ka tirsan xubnaha beesha caalamka sida safiirka Maraykanka iyo kan Ingiriiska. Doodihii la xiriira doorashooyinka ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda u dhexeey ayaa hadda waxaa laga dhinac furay gal kale oo xasaasi ah oo la xiriira tacadiyo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo Baydhabo ka dhacay intii doorashadu socotay. Waxaana dacwadan ay ka dhan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo isaga ku soo baxay kuna guulaystay doorashadii halkaasi ka dhacday. Xaaladdu waa mid aad u culus. Aadan Madoobena waxa uu sheegayaa in uu ka baxsanayo dacwaddan, islamarkaasina isaga wax sal iyo raad toona aysan uusan ku lahayn, wax markaasi raadana uusan soo gelayn. Waxaana uu iska fogeeyey eedan, isaga oo dhinaca kalena u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaasi oo dhanba inuu isaga ka dambeeyey, dhinaca kalena isaga uu ahaa keliya qof musharaxa intii doorashadu ay socotay. Waxaana halkan ka cad Aadan Madoobe in uu hadda ku dabagedinayo Xasan Sheekh Maxamuud kiiskan, islamarkaasina ballantii uu uga baxay, ballantaasi oo ahayd in la wada jabhadeeyo, islamarkaasina si midaysan loo wajaho ciidankan Laftagareen ee duleedka Baydhabo jooga iyo Laftagareen qudhiisa oo Nairobi kasoo agaasimaya kana markaasi howlgelinaya ciidankan isaga taabacsan ee daacadda u ah ee bannaanka kore ee Baydhabo jooga. Xaaladdu waa ay qasan tahay, welina Baydhabo ma xasiloona oo dagaal ayaa laga filan karaa saacad walba. Abaabul ayayna ku kala jiraan dhinacyada diriraya oo laba garab ah, garabna uu hogaamiyo Aadan Madoobe, garabka kalena uu hogaamiyo Laftagareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo arrinta Baydhabo ku aadan. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ma aha markii ugu horreysay dacwad noocan oo kale uu gudbiyo. Waxaa jiray dacwado kale oo xasaasi ah oo uu gacanta u geliyo xubno UN-ka ka tirsan, isaga oo xitaa ugu tegey fadhigooda xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dacwadahaasina ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in la karkarinayo oo ay socdaan, aysanba joogsan. Laakiin waxaa inagu maqaalo ah in hadda dacwadihii lasii adkeynayo oo ta'kiid loo sii sameynayo, islamarkaasina lagu sii biirinayo kuwo kale. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, ciidamada gaarka ah ee Kenya ayaa howlgal qorsheysan oo ku salaysan xog sirdoon waxay ku dileen ugu yaraan 11 xubnood oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid si taxadar leh loo qorsheeyey kadib markii la helay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqiyo ay kooxda ka waday aagga xuduudda, iyadoo howlgalka qayb ay ka ahaayeen diyaarado. Howlgalka ayaa lagu qaaday Goob lagu sheegay xero kumeel gaara oo ay ku sugnaayeen ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warbixin amni, xubnahaasi ayaa isku diyaarinay weerar ay ku qaadaan tuulo ku taalla degmada Mandheera ee waqooyi bari Kenya, taas oo sababtay in ciidamada ay si deg deg ah u fuliyaan howlgalka ka hortagga ah. Warbixinta ayaa sheegtay in 11 ka mid a maleeshiyaadka lagu dilay weerarka, halka toddoba kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus. Xubnihii ka badbaaday howlgalka ayaa la sheegay inay u baxsadeen dhinaca gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada Kenya ay bilaabeen dabagal lagu baadigoobayo xubnaha baxsaday si looga hortago inay dib isu soo abaabulaan. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub iyo saanad ciidan oo ay kooxda uga tagtay goobta. Waxyaabaha la helay waxaa ka mid ah saddex qore oo nooca BKM-ka ah iyo ku dhowaad 409 xabo oo rasaas ah, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay kooxda u adeegsan lahayd weerarada ay qorsheynaysa. Intaa waxaa dheer, howlgalka ayaa lagu qabtay rasiidyo iyo dukumentiyo la sheegay inay Al-Shabaab u adeegsan jirtay ururinta waxa ay ugu yeertay sakawaadka. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in waraaqahani ay muujinayaan nidaam abaabulan oo kooxda ay lacagaha uga aruuriso shacabka iyo gaadiidka mara deegaanada ay saameynta ku leedahay. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Iyo qolada labaadna waxay ahayn culimada ayaa hogaamin jirtay ummaddan, ayagaa cadowga ka ilaalin jiray, ayagaa islaamnimadooda u ilaalin jiray, ayagaa haddii wax kala gaaraan dhexdhexaadintooda iyo u xaqsooridooda ayaga ayaa u xil saarnaa oo ka shaqayn jiray. Marka muhiimad weyn oo aada u weyn ayay inoogu fadhiyaan madaxda dhaqanku. Markii dowladdii casriga ahayd inaga burburtay 90-gii ama 90-kii, 91-dii, ee ummaddani kala tagtay, waa la isku dayey iyaga oo madaxda dhaqanka ayna tala ku lahayn in dowladnimadii Soomaaliya dib loo soo aasaaso. Waa la isku dayay, way suurtogeli weyday. Deedna waxaa la yidhi xisaabta waa la furfuraa. Marka la furfuro waxaa la yidhahdaa meeshay kasoo bilaabatay baa la geeyaaye. Meeshii ay kasoo bilaabatay dadkan ayaa xukumi jiray asalkoodii. Deedna waxay noqotay in la yidhaahdo madaxdii dhaqanka. Madaxdii dhaqanka halkaasa dib loogu noqday, ayagaa soo amaamuday ama soo unkay dowladnimadan hadda haysano, ayagay markaa dib ugu noqotay. Ayagaa marka ilaa hadda ayagaa soo gardaadinayay. Laakiin dowladnimadeennu ubadku waxaa fiican markaad soo koriso inay kaa koraan oo ay kaa maarmaan. Laakiin dowladnimadeennu way fashilantay oo markii ay odayaashii ay soo koriyeen oo ay ahayd inay iyaga wiilkaad korisay inuu adig ku anfacaa la rabaa, meeshii la rabay inay iyadoo anfacdo ayay iska burburtay. Markaasay dib ayagii waxaa la arkay un ayagii oo aysan wiilkiina ka burburay, waxbaan meesha ku haynin. Kadib bay dib usoo markaa horta sumadaasay leeyihiin. Meesha dowladdeena laga raad qaado waa ayaga. Waxaana keenayaa dadkaanay soo xukumi jireen oy soo maamuli jireen. Waxaa u baahan marka labadaa dowladood, dowladdii hore ee asalka ahayd aan weligeed guraynin iyo dowladdan casrigaa baa isqaban la ee in laysku miday. Markaad aragto qabiilka iyo dowladnimada Soomaaliya dhibka isku haysta, waxay u baahan tahay mechanism in la abuuro ay isku fahmaan labada dowladood. Labadii dowladood baa isqaban la. Marka biyihii webiga iyo tii badda oo isku daray ayay isku yihiin. Marka weli aada islamay jaan qaadin. Tii culimaduna waa ku jirtaayo. Marka in qabiilka oo ay odayaashu ay hormuud u yihiin iyo diinta Islaamka oo ay culimadu ay hogaamiso iyo dowladnimadii casriga ahayd baa u baahan in la iswaafajiyo. Meesha dowladnimadeenu ay fadhidaana waa meesha saddexdaa midna ka baarmi mayso, mid keligii wadi karana ma jiro. Hadday isku dhacaana balaayaa dhici. Marka odayaashu halkaasay horta qiimahaasay inoo leeyihiin. Marka inaan mar walba aan sidaas u ogaano waaye.
Dowladnimadu waxba weyn uma tarto, mushahar ma siiso. Dowladdoodiina way ka qaadatay, mushahar ma siiso, waxba uma tarto, waxba uma qabato. Dadkii ay xukumi jireen ayadaa ka qaadato, ti annagaa xukumayna. Room bay u baahan yihiin, marka space bay u baahan yihiin. Marka haddaad nagu soo yar duushaan mararka qaarkood, imam, waa maxaan ku dhahaa, waan meeshaas markii philosophically markii dib aada u fiiriso, meeshaas waxaa kaaga soo baxaya inuu jiro wax u baahan in la iswaafajiyo iyo conflict ayna dadku aada u arkaynin, laakiin dowladnimada Soomaaliya ku xeeran ayaa meeshaas ka jira. Maxaa jira? Ayaga iyo culimadoo la isku daray dowlad bay ahaan jireen, dalkan ayagaa xukumi jiray. Isticmaar baa yimid, wuu ka qaatay dowladnimadan uu keenay, waxaan uu keenay, iyagina banaankaa la dhigay. Marka bannaankana ma taagnaan karaan, marka waa in xal la helaa. Dee intaas marka laga tago, waxaan u rajaynayaa beesha qiimaha badan ee uu imaamku ka dhashay iyo qoysku ka dhashayba, xilkii uu hayay dee imaamku kusoo wareegay. Waxaana Ilahay uga rajaynaya Ilaahay uu u fududeeyo sidii uun la sheegay, khayru khalafin likhayri salaf, inuu noqdo mid khayr badan oo tegay oo mid khayr badani dhaxlay inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddee dadkanna beeshan gaar ahaan waa beel weyn oo dadka Soomaaliyeedna ay aada u ixtiraamaan oo aada u qiimo badan, dhaqan leh oo dhaqankeedu uu yahay dhaqan xidida adag ku taagan, nabad jecel, dadka Soomaaliyeed jecel, ayadu ismaqasha, lagu dhex noolaado oo dadka la dhex noole ay aada u jecel yihiin, waa ku dhex nool, la aaminsan yahay oo dadka Soomaaliyeedi ay arrimahaasoo dhan ay aaminsan yihiin oo ay wax weyn ka filayaan ayaa tihiin saldhig ah. Marka mas-uuliyad weyn baa idin saaran, Allah idin fududeeyo mas-uuliyaddaasna. Waxaanan idin rajaynayaa Ilaahay idinkiis in aada dhammaystirtaan howlahan, maxaan ku dhahaa, dhaqankiina iyo processka ay, maxaan ku dhahaa, boqortooyada iyo, maxaan ku dhahaa, habka ay isugu guurtay idinkaa yaqaan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, imaam, waa garabkaagaa nahay, waan kula shaqaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way kula shaqeyn. Aniguna anigoo xukuumadda wakiilka ah, tacsidana waan soo gudbin, ballanqaad inaanu mar walba aan idinla shaqaynana insha Allah waan iyadana waan soo gudbinaynaa, waan ballan qaadaynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha badan. Ugu dambaystiina Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto imaamkii. Haddee horaa loo cafiyey, horaa la isu wada cafiyey, horaa, maxaan ku dhahaa, aada hawshaas kulligeed aada uga soo wada shaqayseen. Dhammaan culimaad tihiin, waa idinka buuxaan, culimo waaweyn baa fadhisa. Allah idin barakeeyo oo aad mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.